Uga xunnahay dirirtaa la sheegay ee labada beelood ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba markaad dhinac kasta eegto, waa la soo wada maro, waa laga soo waaya arkay waxaa xabadda iyo colaaddu ay tahay. Maanta inuu caqligu shaqeeyo oo dadka caqliga leh ay kacaan oo isu dhigaan iyagu dhallinyarada ayaa loo baahan yahay. Colaaddaasi wax allaala wax faa'iido ay soo wadaa ma jirto, waxaan khasaare ahay inay soo wadaa ma jirto. Wixii dhintayna inooma soo noqonayaan. Hala joojiyaan leena colaadda. Cid allaala cid ka faa'iidaysaa ma jirto. Kuwaas way iska hadlayaan. Soomaali dadka dhimanaya waa reer Somaliland, labada dhinacba dadka ka dhimanaya waa reer Somaliland. Annagay naga dhimanayaan, Puntland ka dhiman maayaan. Marka inay iska kaaya eedayaan annaga waa u doqoniimo, sababtoo annagay naga dhimanayaan, iyaga ka dhiman maayaan. Dadka dhimanaya labada dhinac ka dhimanayaaba waa reer Somaliland. Waanu ka xunahay inay dhintaan, laakiin qadar Alla wixii dee qadar dhigay ma lama joojin karayo. Way iska hadlayaan, laakiin qoladaas wax iyaga ka khuseeyana ma jiraan. Bilcagsi, inay ku farxayaan baabad moodaa colaadda meesha ka taagan. Marka waa ka xunnahay inay waxaasoo kale ku.